Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawaneysaan waa channelkeena Runmaal Media. Alaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn. Intaad muuqaalkan daawaneyso, waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo dharbaaxo kulul ku dhufatay Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Duqeymo hor leh oo ay Iiraan ay ka fulisay ee magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo la bartilmaameysatay keemo shidaal iyo sidoo kale maraakiib fara badan. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahino kasoo baxaya. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe xilligan? Qeybo ka mid ah waxaa baxaya ololkooda, iyadoona saldhigyo badan uu Mareykanka uu leeyahay Iiraan ay dhulka la marsiisay. Xogihii u dambeeyey hanjabaado culus oo xilligan kasoo baxaya Israa'iil iyo Mareykanka ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar, soo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa wuxuu maanta u galay maalinkiisii 14aad, iyadoona dagaalka uu yeeshay weji cusub, islamarkaana ay kusoo biirayaan xulufo kale oo saaxiibo la ah labada dhinaca. Dagaalka ayaa noqday midba daqiiqada daqiiqada ka dambeysa uu kasii darayo, labada dhinacna ay hanjabaadahooda hawada isku marinayaan ay noqdeen kuwo kasii daraya amaba si isdaba joog ah usoo baxaya. Iiraanna waxa ay laba jibaartay weeraradeeda iyo sidoo kale bartilmaameedyadeeda muhiimka u ah ee Iiraan, Israa'iil aan raahda iyo sidoo kale Mareykanka, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymo ba'an ay ka fulisay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Israa'iil. Wargees ka soo baxa Mareykanka ee lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa maanta ku waramay in shan diyaaradood oo ah nooca hawada ee shidaalka ku shuba diyaaradaha dagaalka inay waxyeelo ay kasoo gaartay weerar ay Iiraan ay ka geysatay saldhig ku yaala Sacuudiga. Maalmihii lasoo dhaafayna halkaas ay duqeymo si aada uga socdeen, balse xogtan oo wargeyska uu kusoo xigtay sarkaal Mareykan ah laguna sheegay waqtiga ay weeraradan fuliyeen Iiraan iyo sidoo kale heerka khasaaraha ee diyaaradda ay weeraradan gaarsiisay, kuwaas oo lafdhabar u ah ololaha militariga ee Mareykanka uu ka wado gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa markaan waxay u muuqataa in weeraradeeda bartilmaameedka ay sii laba jibaareyso, islamarkaana ay ku guuleysanayso dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, islamarkaana jug culus ay gaarsiineyso Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya duqeymo uu Mareykanka ka geystay jasiiradda ku taala dalkaasi Iiraan, waxaana meesha laga dhoofiyaa ku dhowaad 90% shidaalka Iiraan. Duqeynta ayaa waxaa lagu beegsaday kaabayaasha militari ee ku yaala jasiiradda, kadib markii warkaasi uu soo baxay amaba Donald Trump uu sheegay, islamarkaana hanjabaad culus uu hawada u mariyey, isagoona sheegay inuu beegsan doono kaabayaasha shidaalka ee jasiiradda haddii aysan furin marinka ee Hormuz Iiraan. Hanjabaadan waxay ka dhigan tahay in haddii la burburiyo kaabayaasha shidaalka ee jasiiradda ay adkaan doonto in ay furanto marinka Hormuz, maadaama ee Iiraan horey ugu hanjabtay in halkaasi markab alaala markab soo maro ay beegsan doonto. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale markab uu leeyahay Mareykanka ay duqeyn ba'an ay la bartilmaameysatay Iiraan, kaasi oo marayay marinbiyoodka Hormuz, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare aada u culus, markabkana uu dhammaan gebi ahaanba uu halkaasi uu ku burburay. Maadaama uu waday shidaal aada u fara badan ayaa keentay in olol badan uu ka baxo, islamarkaana qiiq cirka isku sii shareero, khasaarahana uu halkaasi uu ka bato. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, Mareykanka waxa uu soo saaraya digniimo culus oo ugu hanjabayo Iiraan, isagoona sheegaya inuu bartilmaameysan doono keymaha shidaalka. Balse Iiraan oo arrintaasi ka jawaab celisay ayaa waxay sheegtay in keedaha shidaalka ee Iiraan ay badqabaan, dhammaantoodna ay yihiin kuwa nadiif ah oo ay ka hortegi doonaan weerarada kaga imaanaya dhanka iyo Mareykanka, iyadoona hanjabaadaha hawada laisku marinayo ee Israa'iil, Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareereyso. Dhinaca kalena, ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn lagu weeraray markab ee diyaaradaha xambaara ee Mareykanka uu leeyahay, taasi oo ka dhalatay waxyeelo weyn oo soo gaartay xilligan uu isku diyaarinayo inuu dib ugu laabto Mareykanka. Taasi haddii ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in markabkan shaqada laga saaray, sida ay warisay Al-Jazeera.
Mareykanka oo horey marar kala duwan u beeniyey khasaaraha dhabta ee soo gaaray maraakiibtooda ay Iiraan ay la bartilmaameysanayso gantaalada nooca balaastikada ayaa u muuqda inuu qarinayo khasaaraha dhabta ee halkaasi kasoo gaaraya. Inkastoo ee Iiraan qudheeda aysan soo bandhigin khasaaraha dhabta ay gaarsiiso maraakiibta shidaalka, balse waxa ay dulmartaa oo keliya inay beegsatay maraakiib shidaal, iyadoona sheegtaa in khasaaraha halkaasi uu ka dhashay, inkastoo tiro cayiman aan lasoo warinin. Iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay soo baxayay diyaarado ee dagaalka amaba nooca shidaalka qaada Iiraan ay duqeysay ay ku geeriyoodeen ilaa lix ruux oo diyaaradaasi saarnaa. Su-aalo badan ayaa dadka waxay isweydiinayaan awoodda Iiraan halka ay ka keentay ay ku beegsanayso Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Wargeys ee ka faalooda arrimahaasi ayaa daawacay qoraal dheer oo ku aadan arrimahaasi, waxaana qoraalka lagu bilaabay sida tan: Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa muuqday in Iiraan ay qaadaysay tallaabooyin istaraatiiji ah oo u muuqda inay ku dooneyso inay dedejiso marxaladda dagaalka, islamarkaana cadaadis ay ku saartay Israa'iil si dagaalka uu si deg deg ah loogu soo afjaro. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la arkaya ayaa ah beegsiga iyo sidoo kale wiiqida nidaamyada digniinaha hore ee raadeelada difaaca hawada ee Israa'iil, kuwaas oo ka hortegi jiray amaba sii ogaan jiray gantaalada iyo diyaaradaha weerarka ka hor inta uusan howlgalka fulin. Nidaamyadan digniinta ka hor ma aysan ahayn kuwo ku yaala Israa'iil oo keliya, balse waxa ay ku fidsanaayeen dalal dhowr ah oo ku yaala gobolka sida Ciraaq, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jordan. Shabakada raadeeladan ayaa ka qayb ahaa nidaamka difaaca ee isku xira ee xulafada reer galbeedka, waxaana shaqadoodu ahayd in la ogaado gantaalada ama diyaaradaha ka hor amaba kasoo kacaya Iiraan amaba meelaha kale ee gobolka ku yaala, kuwaas oo qorshahoodu u ahaa inay ka hortagaan amaba digniin ay sii daraan inay hawada ay soo gashay diyaarada iyo sidoo kale ee duqeymaha halkaasi kusoo food leh. Balse dhowaanahan waxaa la arkayay in raadeelada ay sidii saxda aysan u shaqeynin oo Iiraan ay fulinayso weeraradeeda bartilmaameedka. Warka qoraalka ah ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil si ay u hesho digniin hore u ogolaanaya inay hawada ee ka hortagto. Saameynta arrintan ayaa durbah laga dareemay gudaha Israa'iil. Warbixin uu baahiyey telefishinka Channel ee 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in 48-dii saac ee u dambeeyey gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn ay si toos ah ugu dhacayeen magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah, iyadoo la sheegay in weerarada qaarkood aysan ka hortagaynin waxyaabihii loogu talagalay. Haddii xaaladda sidan sii ahaato, ayaa la yiri, waxa ay muujin kartaa isbeddel cusub oo ku yimaada habka dagaalka, halkaasi oo Iiraan ay isku dayeyso inay jebiso amaba ka gudubto nidaamka difaaca Israa'iil si ay u gaarsiiso weeraro toos ah oo culus. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri tani waxay dagaalka ka dhigi kartaa mid khatar ka badan ee marxaladihii hore, maadaama dhinac walbo isku hayo inuu gaaro natiijo deg deg ah. Iiraan waxay dooneysaa in dagaalka ay guulo badan ay ka gaarto Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka dhankooda ayagana waxay rabaan inay guulo ay gaaraan. Wixii xogay uu kusoo kordhay la xiriira dhacdooyinkan ee ka dhacaya Bariga Dhexe, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhigan baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii ay subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan oo aad ku mahadsantahay daawashadaada.